Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kasta idintaa iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal ee ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo maraya qeybtiisii lixaad, islamarkaasina qaybo hore aynu soo wada daawannay. Runtii dad kala duwanna ay ka soo qayb qaateen. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa dadkii barnaamijka ka soo qayb qaatay intii uu socday bisha barakaysan ee Rabadaan. Ayuu si taxanaa uga socon doonaa warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Daawadayaal, sidaad ogsoontihiin, barnaamijka Kasmaal ayaa had iyo jeer waxaanu diiradda ku saarnaa sidii bulshada loogu faa'iideyn lahaa waxyaabaha ku saabsan diinta, dhaqanka, afka Soomaaliga iyo sidoo kale guud ahaanba aqoonta guud oo aanu ku soo qaadanno. Barnaamijka ayaa waxaa qaybtan lixaad marti noogu ah, islamarkaasina aanu ku soo casuunay arday ka socota jaamacadda Sanaag, islamarkaasina martida gaarka ee barnaamijka noqon doonta. Waxaan jeclahay inaynu ardaydaasi aynu sacabka u garaacno. Waa hagaag, waxaan soo dhoweyn doonaa ardaydaasi iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulkooda. Barnaamijka ayaa inta uu socdo waxa aad kaga faa'iidaysan doontaan qeybahaasi kala duwan ee aan soo sheegay. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina goob kastoo aad joogtaan. Waxaan jecelahay qeybteena lixaad inaynu iska bilaabanno, islamarkaasina aan soo dhoweeyo ardayga ugu horeeya ee aan jecelahay ee ka socda jaamacadda Sanaag, islamarkaasina barnaamijka martida kuwa. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa dadka kala duwan ee barnaamijka iyaguna martida kuwa ee goobta fadhiya ee doonaya inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Waxaan jecelahay inaan ugu horeyn aan halkan ka soo dhoweeyo Cabdilaahi Maxamuud Jire oo ah ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka oo aynu ku daafuri doonno. Waxaan jecelahay inaynu sacab ku soo dhoweyno. Bismillaah, marka hore waan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal. Waan ku soo dhoweynayaa. Bal waxaan jecelahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo, barnaamijka Kasmaal ma ka mid tahay dadka la socda ee daawada?
Haa, in badan waan daawanayay, waan ka mid ahay dadka la socda ee daawada.
Marka gobolkii Sanaag baad kala socoto oo daawanaysa?
Haa, in badan.
Magaalada Ceerigaabo?
Haa.
Waayo, sidee lagu ahaa magaalada Ceerigaabo?
Waa lagu fiicnaa, aad baa loogu fiicnaa.
Aad baa loogu fiicnaa. Intii aad barnaamijka la socotay maxaad ka faa'iiday? Maxaad is leedahay runtii barnaamijkani wuu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkani intii aan la socday aqoon badan baa iga baxday, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay diinta iyo aqoonta guudba. Waa barnaamij waxtar u leh dadka iyo dadka dhegeysanayaba, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay dadka oo afka Soomaaliga ku hadla. Waa barnaamij waxtar leh oo ay ka faa'iidayaan.
Waa hagaag Cabdilaahi, guud ahaanba mar kale ayaan salaamaya ardaydaadii iyo maamulkaagiiba, wayna ku mahadsan yihiin inay kusoo gubaabiyaan oo aad barnaamijka aad ka soo qayb gasho. Intii uu barnaamijku socday, bal waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad ka xusato?
Intii barnaamijku socday waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, haddaan wax ka xasuusto, inaan yaroo waxaan ku dhahaa dugsiga ku jira hoose.
Hoose oo ka
Oo Muniir magaciisii iminka mabase xasuustee. Oo soo gaadhay ilaa su-aashii ugu dambeysay 10aad.
Su-aashii 10aad, waa hagaag, qaybtii labaad ee barnaamijka soo gaadhay.
Haa.
Aad iyo aad nin yaroo dadaalay buu ahaa runtii, kalsooni badanna ay ka muuqatay.
Ilaa xad.
Waa hagaag, mar kale ayaan kusoo dhaweynaya Cabdilaahu. Barnaamijka ayaynu toos u gudageli doonaa. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa, balse intaana su-aalaha kuu bilaabin waxaan jecelahay inaan halkan kaaga sheego fursadaad haysato haddii su-aaluhu kugu adkaadaan oo aad ka faa'iidaysan doonto. Cid baad wacan kartaa oad la hadli kartaa khadka telefoonka, islamarkaasina su-aashaada aad la kaashan kartaa. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa, haddii su-aaluhu kugu soo istaagaan, laba jeer ayaan min laba su-aalood kaa tuuri doonaa si ay laba kugu soo hadhaan afarta weydiimood ee halkani runtii ka muuqda. Waxaa kalooad haysataa in dadweynahu ay kaaga faa'iideyn karaan oo iyagana hal fursad aada uga faa'iideysan karto. Haddiiba aad gaadho su-aasha sideedaad, waxaad haysataa fursad kale oo ah inaan su-aasha hadday kugu adkaato kaa bedeli doonaan, su-aal kale kugu bedeli doono. Guud ahaanba su-aaluhu waa 21 su-aalood. Waxaan ku rajaynaya inaad garan doonto ama aad ku guuleysan doonto. Waxaa kaloon jecelahay inaan kusii ogeysiiyo Cabdilaahow abaalmarinta ay shirkaddu ugu tala gashay qofku haddii meel fiican gaadho ama su-aalaha uu wada garto. Su-aasha lixaad haddii aad gaadho ilaa laga gaadhayo su-aasha 10aad, basraacay shirkaddu kugu tala gashay ayaa kuu bilaabmi doona. Su-aal kasta 20,000 ayaad ku heli doontaa. Su-aasha 10aad haddii aad gaadho waxaad heli doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 15aad iyadana haddii aad gaadho ood ku guuleysato waxaad heli doontaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland.
Haddii aad ku guulaysato su-aasha 20aad waxaad heli doontaa 3 milyan. Haddii 21-ka su-aalood aad wada garatana waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Diyaar ma u tahay inaynu bilowno su-aalaha?
Ha.
Waa hagaag Cabdilaahi, su-aalahaynu toos u gudageli doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Cabdilaahiyow, midhaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan. Midhaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan: ba, 200 oo maalmood; ta, 40 maalmood; ja, 140 maalmood; iyo xa oo noqonaysa 100 maalmood. Si degan ugu fiirso adigoo fursadahaagana ka faa'iidaysanaya. Midhaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan. Midhaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan.
Dadweynaha igu su'aasha.
Waa hagaag, si aynu hore ugu sii soconno barnaamijka, maadaama Cabdilaahi uu yahay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaynu saa ugu sii soconno. Waxa uu doortay mid ka mida fursadihii uu haystay. Waxa uu jeclaystay in dadweynaha aynu ugu dhiibno. Dadweynaha ayaynu ugu dhiibi doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: midhaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan. Ba ayaynu eegi doonaa, bal ciddii gacanta u taagta. 200 oo maalmood yaa gacanta u taagay? Ba oo waa 200 oo maalmood. Waa hagaag. Taadaynu iyadana eegi doonaa. Taada oo 40 maalmood ayaa gacanta u taagay. Taada oo waa 40 maalmood. Waa hagaag, cidna gacanta umay taagin. Ja ayaynu wada eegi doonaa. 140 maalmood, 140 maalmood, cidna gacanta umay taagin. Xa oo ugu dambaysaynu eegi doonaa, 100 maalmood, 100 maalmood. Midhaha lowsku 100 maalmood. Waa hagaag. Dadku xaada ayay gacanta u taageen, Cabdilaahow, sidaad arkayso, laakiin go-aanku adiga ayuu kugu xidhan yahay. Go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Si aynu hore ugu sii soconno su-aasha koowaad.
Waan ku raacaya.
Waa hagaag. Cabdilaahi waxa uu ku raacay xa oo dadweynaha ah, islamarkaasina ah 100 maalmood. Waxaynu eegi doonaa su-aashiisa koowaad iyo jawaabta. Su-aasha koowaad iyo jawaabta ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu gartay Cabdilaahi su-aashiisii koowaad. Hore ayuu ugu sii socon doonaa barnaamijka. Waa hagaag Cabdilaahi, waad ku mahadsan tahay. Su-aashaadii koowaad waad garatay. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su-aashaada labaad. Ma jeceshaa inaynu halkaasi kasii soconno?
Ha.
Waa hagaag. Fursadahaagii mid ka mida, aan idhaaho fursadahaagii mid ka mida ayaad ka faa'iidaysatay oo dadweynaha ayaad u bandhigtay. Su-aasha labaad ayaynu toos u gudageli doonaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: buugga Mulaax waxa lagu ururiyey maansadii. Buugga la yidhaahdo Mulaax ee la qoray waxa lagu ururiyey maansadii: ba, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariistee; ta, Abwaan Aadan Tarabi; ja, Abwaan Ibraahim Geyd, Allaha u naxariistee; xa, Abwaan Dhoodaan, isagana Allaha u naxariistee. Afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooradsiiyey. Buugga Mulaax waxa lagu ururiyey maansadii Allaha u naxariistee Abwaan Xasan Sheekh Muumin; ta oo iyaduna ku odhanaysa Abwaan Aadan Tarabi; ja oo iyaduna ku odhanaysa Allaha u naxariistee Abwaan Ibraahim Geyd; xaada ugu dambaysa oo iyaduna ku odhanaysa Abwaan Dhoodaan, Allaha u naxariistee. Adoo degan ka fiirso. Su-aashii labaad ayaynu maraynaa. Hore ayaynu usii socon doonaa haddii aad garato. Waxaan kuu rajeynayaa inaad garan doonto.
Abwaan Ibraahim Gadhle.
Abwaan Ibraahim oo ajaada.
Ha.
Si aynu ugu sii soconno islamarkaasina waktiga ka faa'iideyno ayaynu daawadayaal eegi doonaa jawaabta su-aasha labaad oo uu doortay jada oo Abwaan Ibraahim. Abwaan Ibraahim ayaynu eegi doonaa, Allah u naxariiste. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu mahadsan yahay, meel fiican ayuu marayaa. Horeynu ugu sii socon doonaa. Cabdilaahi, hore mau sii soconaa?
Ha.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Cabdilaahow. Ereyga sallaan marka uu af Soomaali yahay waxa uu noqonayaa: ba, nabdaad; ta, lukaabsi; ja, salaan; xa, midna. Waa su-aashaadii saddexaad. Waxaan jecelahay inaad halkaasi ka sii socon doonto, islamarkaasina aynu su-aalaha kale aynu u gudbi doono. Cabdilaahi, adigoo si degan uga fiirsanaya ayaad isku dayi doontaa jawaabta su-aashaasi.
Jawaabta su-aashaasi ayaad isku dayi doontaa. Fursado badan ayaad haysataa, waad ka faa'iidaysan kartaa fursadahaaga. Laba jeer oo ah inaan mid laba kaa tuura ayaa ku hadhay. Inaad cid telefoonka kula hadli karto ayaa iyaduna ku hadhay. Waktigana wuu kuu socdaa. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa inaad kaga jawaabto su-aashaas.
Ereyga sallaan soo ma?
Ereyga sallaan.
Haa.
Sallaan waad garanaysaa waan filaya.
Waan isku daya, haa.
Waa hagaag. Sallaan ma korta weli?
Haa, salaanka dee salaanka caadiga ah.
Sallaanka caadiga guryaha lagu koro.
Haa.
Waa hagaag. Ma ku shaqaysa?
Mar waan koray, laakiin shaqo kumaan qaban.
Waa hagaag.
Haa.
Haddaba su-aashaad isku dayi doontaa, waktiguna wuu kuu socdaa.
Laba ka mid a iga tur.
Waa hagaag, waa hagaag. Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa si aad fursadahaaga uga faa'iidaysato. Laba ka mid a ayuu Cabdilaahi doortay inaan ka tuuro. Waa hagaag. Waxaa soo hadhay ba'da oo ah nabdaad iyo sidoo kale ta'da oo ah lukaabsi.
Waa Waxaa weeye nabdaad weeye, ba'da weeye.
Lukaabsi. Waayahay, horeynu usii socon doonaa. Su-aasha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Ba'da ayuu doortay Cabdilaahi, ba'da ayuu doortay. Jaamacadda Sanaag ayuu ka socdaa. Ba'da ayuu doortay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii saddexaad wuu gartay. Waynu socon doonaa, hore ayaynu usii socon doonaa. Su-aasha waxaan ku bilaabi doonaa afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: deegaanka dalxiiska ah ee Bixin Duule wuxuu ka tirsan yahay. Deegaanka dalxiiska loo tago ee Bixin Duule waxa uu ka tirsan yahay: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Sanaag; xa, gobolka Saraar. Waa su-aashaadii afraad. Meel fiican ayaad maraysaa. Saddex su-aaloodoo hore ayaad ka jawaabtay ood ku guulaysatay.
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Haa.
Jawaabtaada ugu dambaysa?
Gobolka Saaxil, haa.
Fursad ayaad haysataa.
Haa.
Waa hagaag. Gobolka Saaxil iyo ba ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Waxa uu soo gaadhay su-aashii shanaad. Su-aashii shanaad ayuu soo gaadhay Cabdilaahi. Wuu mahadsan yahay Cabdilaahi. Waxaa ku daawanaya ardaydaadii aada wada dhiganayseen jaamacadda, maamulkaagii iyo guud ahaanba dadka barnaamijka la socda. Waxaan jecelahay in dadku ay ku rajeynayaan inaad halkaasi kasii socoto. Su-aasha shanaad: Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa la bilaabay. Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay. Waxaa dhismihiisa bilaabay Masjidka Al Aqsa. Waa su-aashaada shanaad. Nebi Khadar calayhi salaam oo ah ba'da, ta'da oo ah Nebi Ciise calayhi salaam, ja-da oo ah Nebi Daa'uud calayhi salaam, xa oo ah Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad ayaan jeclahay iyadana inaad ka faa'iidaysan doonto si aynu barnaamijka halkaasi aynu uga sii soconno. Injineerada barnaamijka ku howlan aad ayay u mahadsan yihiin. Waynu kusii socon doonaa. Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay. Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay.
Nebi Qadar.
Fursadahaagii qaybo ka mid ayaad haysataa. Hal mar ayaa kuu hadhay inaan laba kaa tuuro. Mad khadka telefoonkaabaa kuu hadhay. Adiga laftaadu maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Timekuu kuu socdaa, wuu ku bilaabmay. Su-aashaada shanaad: Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa la bilaabay. Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay: ba'da waa Nebi Khadar calayhi salaam.
50-50 iga dhig.
Waa hagaag. Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa fursadahaaga. Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah Nebi Daawud calayhi salaam, xa oo ah Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waa weeye oo Nebi Daawuda. Nebi Daawud.
Go-aankaaga ugu dambeeya?
Waa Nebi Daawud.
Nebi Daa'uud oo ah ja-da. Su-aasha shanaad, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa iyo Cabdilaahi oo ka socda jaamacadda Sanaag. Cabdilaahi oo ka socda jaamacadda Sanaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu mahadsan yahay. Su-aashii shanaad ayuu gartay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Horeynu ugu sii socon doonaa. Su-aasha lixaad ayaa kuu bilaabmi doonta, Cabdilaahow.
Su-aasha lixaad haddii aad garato, halkaa waxaa kaaga bilaami doona basraacay shirkaddu kuugu tala gashay ilaa laga gaadhayo 10aad. Waxaad su-aal kasta ku heli doontaa 20,000 oo shilinka Somaliland ah oo shirkaddu kuugu tala gashay inaad basraac ka dhigato. Waad mahadsan tahay. Halkaa ma ka sii socon karnaa?
Ha.
Waa hagaag, waxaan kuu bilaabi doonaa su-aashaada lixaad. Magacyada daanyeerka waxaa ka mid a, daanyeer ma aragtay?
Ha.
Waa hagaag. Magacyada daanyeerka waxaa ka mid a: ba, cirir; ta, caalan; ja, cirday; xa, coofaadh. Waa su-aashaadii lixaad. Meel fiican ayaad maraysaa. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaad ku dhadhowdahay. Cabdillahi, waxaan kuu rajaynaya inaad garan doonto. Magacyada daanyeerka waxaa ka mid a, magacyada daanyeerka waxaa ka mid a cirir oo ah ba, ta oo ah caalan, ja oo ah cirday, xa oo ugu dambaysa oo iyaduna coofaadha. Waktigu waa uu kuu bilaabmay, wuu kuu socdaa. Hal qof ayaad fursad u haysataa inaad telefoonka ka wici karto. Fursad ayaad haysataa.
Waa coofaadh ba, waa coofaadh.
Coofaadhka xaada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xaada ayaynu eegi doonaa oo su-aashiisa lixaad meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rajayn doonaa sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, wuu mahadsan yahay. Su-aashii toddobaad ayaynu soo gaadhnay. Runtii meel fiican ayaad soo gaadhay, Cabdilaahow. Lix su-aalood oo hore ayaad ku guulaysatay oo aad soo garatay. Waxaan jecelahay inay kula faraxsan yihiin ardaydaadii jaamacadda Sanaag oo halkaasi ay kaa daawanayaan caawa. 9-ka fiidnimo ayaa daawadayaal nagala socon kartaan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Waa hagaag, Cabdilaahi ayaan u bilaabi doonaa su-aashiisa toddobaad. Gumaysiga ka hor koonfurta Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay. Waa su-aashaada toddobaad. Gumaysiga ka hor koonfurta Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay baru carab oo ah baada, ta baru Soomaaliya, ja baru sinji, xa baru cajam. Waa su-aashaada toddobaad, Cabdilaahiyow. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa, si degan ayaad uga jawaabi kartaa. Meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay inaad hore ugu sii socon doonto. Si degan ugu fiirso, maskaxda la kaasho. Gumaysiga ka hor koonfurta Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay ba baaru carab, ta baaru Soomaaliya, ja baaru sinji, xa oo ah baaru cajam. Waktigaagu waa uu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, ka faa'iideyso. Afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooratiinaya. Taad is leedahay way tahay ayaad runtii sheegi doontaa adigoo waktigaagana ka faa'iideysanaya.
Ta ja'da, baarusinji.
Jaada waa baaru sinji.
Ha.
Baaru sinji waa su-aashaada toddobaad. Go-aankaaga ugu dambeeya. Meel fiican ayaynu maraynaa. Qaybtii labaad ayaynu u gudbi doonaa haddii aad garato.
Baarusinji weye.
Baaru sinji. Waa hagaag daawadayaal, Cabdilaahi waxa uu ku adkaystay baaru sinji oo jaada ah. Baaru sinji ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax sax ku tahay. Wuu mahadsan yahay. Waxa uu soo gaadhay qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtii labaad ayuu soo gaadhay Cabdilaahi. Waynu istaagi doonaa. Waa hagaag, Cabdilaahi Maxamuud Shire oo ka socda jaamacadda Sanaag. Meel fiican ayaynu maraynaa. Sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo galay. Jawigu isbedelay, fadhigii ayaynu ka kacnay. Waxaan jecelahay oo maan kuu rajaynaya inaad halkaasi ka socon doonto, isla markaasina sidii kuwii hore aad su-aalaha garan doonto. Inaynu kusii soconno su-aalaha, diyaar muuti?
Ha, aad iyo aad.
Waa hagaag, diyaar baata.
Waayahay, waxaan kuu bilaabi doonaa su-aashaada sideedaad. Waxay ku odhanaysaa meeriska miisaankiisu uu yahay 5.1. Ba, waa geelu geel fulay. Ta, muraadli'i meel ha taagnaan oo iyaduna ataada. Ja oo iyaduna ku odhanaysa cawskanow sabool diidow, cawskanow sabool diidow. Xa oo ugu dambaysa oo iyaduna ku odhanaysa shifo ku afsaar. Aan kuugu celiyo: meeriska miisaankiisuu yahay 5.1 waxa uu noqonayaa ba oo ah geelu geel fulay, ta oo iyaduna noqonaysa muraadli'i meel ha taagnaan, ja oo iyaduna ku odhanaysa cawskanow sabool diidow, xa oo iyaduna ku odhanaysa shifo ku afsaar. Meel fiican ayaynu maraynaa, sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jeclahay si degan inaad uga fiirsato. Su-aashii 10aad ayaynu ku dhownay. Haddii aad 10aad gaadho, waxaad qaadan doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Waktigaaga waa uu kuu bilaabmay aad haysato, horeynu ugu sii socon doonaa.
Meeriska miisaankiisu yahay.
Afartaa weydiimood ayaa lagu kala dooradsiiyey. Meeriska miisaankiisu yahay 5.1 waxa uu noqonayaa ba, geelu geel fulay, ta, muraadlii meel ha taagnaan, ja, cawskanow sabool diidow, cawskanow sabool diidow, xa, shifo ku afsaar. Waktiguu kaa dhow yahay, wax ka yar 15 ilbiriqsi ayaa ku hadhay. Waktiguu kaa dhow yahay.
Qof ma garan karaa?
Qof waad la hadli kartaa. Waa hagaag. Cabdilaahi waxa uu door biday inuu qof la hadli karo, su-aashiisaasina uga faa'iideyn karo. Fursaddiisaasi ayuu ka faa'iideysanayaa. Qof ayuu la hadlayaa Cabdilaahi.
Fursadihii kale may iga qaban waayey, may dhamaadeen fursadihii kale.
Fursadahaagii kale cid kale ayaad wici kartaa haddii qof kaa qaban waayo.
Hay.
Qof kale ayaad la hadli kartaa adigoo ka faa'iideysanaya fursaddaada. Su-aashii sideedaad ayaynu maraynaa.
Halo, asalaamu calaykum. Abti, waa Muscabe Cabdillahi baan ku leeyahay. Waxaan joogaa Kasmaal baan joogaa. Su-aal baa la i weydiiyey, marka inaad iga caawisaan doonay.
Meeriska miisaankiisu yahay 5.1.
Haa, waa isku dayeynaa haddaynu garanno un weeye. Meeriska miisaankiisu yahay 5.1. Meeriska miisaankiisu yahay 5.1. 5.1.
Ba waxa uu noqonayaa geelu geel fulay.
5.1. May maqlaysaa?
Afarta weydiimood in lagu kala doorasiiyeyna sheeg.
Meeriska miisaankiisu yahay 5.1 waa geelu geel fulay, muraadii meel ha taagnaan, cawskanoo sabool diidow iyo shifo ku afsaar. Meeriska miisaankiisu yahay 5.1. 5.1. Ha, waa geelu geel fulay. Ha, muraadii meel ha taagnaan, cawskanoo sabool diidow. Waa afar weeye. Baad kala dooranaysaa. Ha, maye, teebaa saxa een dooranaa? Muraad meel ha taagnaan. Bedelkii ma haystaa? Su-aalihii bedelaya.
Waa hagaag, weli maynu gaadhin su-aasha sideedaad. Haddii aad garato ayaa aynu ayaynu kaa tuuri doonaa.
Ha.
Waktiga inoo ilaali, waktiga inoo soo koob si aynu hore ugu sii soconno.
Haye, waaya.
Adiga laftaada ayaa maskaxdaada la kaashan kara haddii qofka aad garaacda ay ku adkaatay.
Haye. Haye.
Cabdilaahiyow.
Waaya.
U fiirso, si degan ugu fiirso.
Wakhtigu waa uu inaga gabagaba ayuu ku dhow yahay.
Ta'dan doorta.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Cabdilaahi waxa uu doortay ta'da. Ta'da ayuu doortay oo ah muraad la-aan meel ha taagnaan. Ta'da ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Ta'da ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Cabdilaahi waxa uu ka socdaa jaamacadda Sanaag, meel dheer ayuu barnaamijka uga yimid. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu mahadsan yahay Cabdilaahi, meel fiican ayuu soo gaadhay. Qaybtii labaad ayuu Cabdilaahi soo gaadhay. Waynu ku sii socon doonaa. Hal fursad ayaa imika kuu soo baxday oo ah in haddii aad su-aasha garan weydo aan kaa tuuri doono oo su-aal kale aan kuugu bedeli doono. Sagaalaad ayaynu soo gaadhnay, Cabdilaahiyow. Waxay ku odhanaysaa sagaalaad, su-aashaada sagaalaad: Islaamka oo ka mid a madax dhaqmeedka Soomaalida daraja-aan waxa uu la siman yahay. Islaamka oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Soomaalida darajo ahaan waxa uu la siman yahay: ba, imaanka; ta, ugaaska; ja, suldaanka; iyo xa oo caaqilka. Meel fiican ayaynu soo gaarnay. U fiirso, wakhtigu waa uu kuu bilaabmay. Si degan uga jawaab, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Su-aasha sagaalaad.
Su-aasha ii bedel.
Waa hagaag, su-aashaasi waan kuu bedeli doonaa. Cabdilaahi waa uu codsaday su-aashaasi inaynu u bedeli doono. Waa yahay, su-aashii hore su-aal ku dhadhow ayaa iyaduna soo noqotay. Meeriska miisaankiisu yahay 4 saddex le waxa uu noqonayaa: ba, waan oo timid, waan oo timid oo ba ah; ta oo iyaduna noqonaysaa hoobey hoobey; ja, shifo ku afsaar; xa oo intaba. Wakhtigu waa ku bilaabmay, wakhtiga inoo ilaali. Waynu sii socon doonaa. Sagaalaad ayaynu maraynaa. Meel waxaynu maraynaa runtii wanaagsan. 10aad ayaad ku dhadhowday.
Waa ta'da.
Ta'da oo ah hoobey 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 ayaa dooratay. Waa hagaag, waxaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi iyo ta'da ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa uu ku guulaystay Cabdilaahi, meel fiican ayuu marayaa. 10aad ayuu soo gaadhay. Cabdilaahow, su-aasha 10aad haddii aad garato waxaad qaadan doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland ayaa gacanta lagaaga ridi doonaa. Wixii aad naga siin doontana waad naga siin doontaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Su-aasha 10aad ayaan kuu bilaabi doonaa, Cabdilaahow. Su-aashaada 10aad waxay ku odhanaysaa: masaafaysigu waxa uu noqonayaa: ba, marka inanta la isweydiisto; ta, marka inanta lala tago; ja, marka inanta la meheriyo; xa iyo marka inanta la doono. Afartaasi ayaa lagu kala doorasiiyey. Waa su-aashaadii 10aad. Haddii aad ku guulaysato hadiyadda ayaad heli doontaa. 500,000 oo shilinka Somaliland ah ayaa gacanta lagaaga ridi doonaa oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Si degan ugu fiirso. 10aad ayaynu soo gaadhnay.
Waa haddaan isku dayo su-aasha, waa ta weye, waa ta weye.
Ta oo ah marka inanta lala tago.
Ha. Ha.
Waa hagaag, Cabdilaahi iyo su-aashiisa 10aad si aynu wakhtiga u ilaalino ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sax sax, meel fiican ayuu soo gaadhay. Waa hagaag, Cabdilaahu, 10 su-aalood ayaad soo garatay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaad soo gaadhay. Waxaad ku guulaysatay 500,000 oo shilinka Somaliland. Ma sii wadi karnaa oo halkaasi ma ka sii socon karnaa?
Ha.
Waad ku sii soconaysaa?
Ha, diyaar baan.
Waxaad diyaar u tahay inaad lacagta meesha taalo dhan ad qaadato?
Ha, hey, haddii
Waa hagaag, waxaan kuu rajaynaynaa inaad sii socon doonto. 11aad ayaynu gelaynaa. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad, magaalada Maduuna ayaa halkani ku qoran. Magaalada Maduuna ayaa halkani ku qoran ee hadhaageedii dhismayaasheedu weli sii muuqdaan waxa uu u dhow yahay: ba, deegaanka Ceel Afweyn; ta, deegaanka Garadag; ja, deegaanka Yufle; xa, deegaanka Fadhiga. Dhinacii bariga ayaanu kuula kacnay oo aad ka timid, waad soo martay deegaanada qaar, waad soo ag martay. Waxaan jecelaya oon kuu rajaynayaa inaad garan doonto insha Allahu tacaala.
Hore ayaanu usii socon doonaa, wakhtigaaga waa kuu bilaabay. Fursadahaagii dhammaantood madaxa ayaad ka soo jartay. Adiga iyo su-aalaha ayaa isku hadhay iyo aniga.
Magaalada Maduuna.
Magaalada Maduuna ee hadhaageeda dhismayaasheedu weli sii muuqdaa waxa uu u dhow yahay: ba, deegaanka Ceel Afweyn; ta, deegaanka Garadag; ja, deegaanka Yufle; xa, waa deegaanka Fadhigaab. Wakhtigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa ta oo deegaanka Garadaga.
Ta oga deegaanka Garadag ma ku adkaysanaysaa? Meel fiican ayaynu maraynaa si aad hore ugu sii socoto.
Ha.
Jawaabtaada ugu dambaysa ayaan kaa doonayaa.
Ha.
Waa hagaag. Su-aasha 11aad ayaad u gudbi doontaa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad horeynu usii socon doonaa. 11aad ayaan jawaabteeda ku eegi doonaa. 11aad ayaan jawaabteeda ku eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad. Cabdilaahi, ila joog. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sidoo kale barnaamijkaad nagala soo qayb qaadatay. Meel fiican ayaad soo martay, meel fiican ayaad soo gaadhay, waad guulaysatay. Waxaan jeclay inaad halkan soo istaagto. Waxaan halkan kugu siin doonaa, Cabdilaahiyow, 500,000 oo shilinka Somaliland oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kugu tala gashay. Waxaan jecelahay inaad mar kale sacab u tuntaan Cabdilaahi uu guulaystay. 500,000 oo shilinka Somaliland ayuu ku guulaystay. Adiga iyo waan ku mahad celinaynaa maamulkaagii jaamacadda Sanaag iyo ardaydaadi iyo cid kastoo ku daawanaysa iyo cid kastoo barnaamijka la socota. Waad mahadsan tahay. Marar kale ayaad barnaamijka kasoo qayb geli kartaa. Aad ayaad mahadsantahay.
Haye, idinkaa mudan.
Waa hagaag. Anwar Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij runtii bulshada loogu faa'iideeyey, islamarkaasina galay sanadkii 12aad oo si xidhiidha looga daawanayo warbaahinta. Rabadaan kariim ayaan kuleeyahay, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Saciid, waana dhowahay, waana ku faraxsan inaad kala soo qayb gala barnaamijka maanta.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa, Anwarow, barnaamijkan ma la socotaa, ma daawataa? Barnaamijkan intii uu socday maxay kula tahay in bulshadu ay ka faa'iideysan karto?
Waa su-aal wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waan salaamayaa bahda Horn Cable TV, waxaan salaamayaa shirkadda Somtel ee soo qaban qaabisay hawshan, waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha da'yarta dhalinyarada faraha badan ee halkan fadhida, waxaan salaamayaa qoladiinan hawsha sida gaarka u daadihinaya. Runtii barnaamijkani anigu aad iyo aad baan mabsuud uga ahay, aad iyo aadna waanu jecelahay. Dhowr jeer oon isiri ka soo qayb galo, noqon ka qaybgalayaashana, waxaan isiri malaha qolada dhalinyarada ku diidi doonto, odhan doonto adigu age-gaagi maahe, xaggaa nooga baxay ku odhan doonto, ama waa laga ogolaan waaye baan isiri.
Haye. Dhalinyaro kaadi sax.
Marka runtii waa barnaamij aan aada u xiiseynayo, aadna uga helo. Barnaamijku inta aan ka warqabo saddex qaybood oo waaweyn ayuu focuska saaraa, oo runtii aan isleeyahay dhalinyarada reer Somaliland ama guud ahaanba dadka af Soomaaliga ku hadlay adduunyada korkeeda jooga wax badan bay ka faa'iidi karayaan. Qodobka koowaad waxa weeye arrinta dhaqanka. Waxaa ku jira su-aalo dhaqana oo aada u tiro badan oo aan had iyo jeeraale aniga laftaydu qaarkood aan idhahdo wallahi ma garanaysido, marka dambe ee laga jawaabo ama computer ka jawaabo ama qofkii garto Aan ka faa'iidaysto.
aad ka faa'iidaysato.
Waxaa jira su-aalo diiniya oo iyaguna aad iyo aad muxuu ahaa faa'iido weyn u lahoo qofka muslimka ahi inuu dee diintiisa iyo dhaqankiisa wax ka ogaada waa mid muhiima, because dhaqanka iyo diinta ayaa ka horeeya cilmiga guud ama waxaan kale akademiga ee la barto. Labadaasaa ka horeeya maadaamaad Soomaali tahay. Marka runtii su-aalahaas muxuu ahaa diiniga ana aad baan uga faa'iidaayo, su-aalo badanoo anigoo isdoorbidaya inaan waxoogaa diinta ka aqaano, haddana markaan arkay qaarkood bay isku ka soo taagaan.
Ayay qaar soo baxaan. Aad iyo
Dabadeedna in marka laga jawaabo ayaan dee fahmaa, aqoon kororsi baa halka ka hela. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qodobka kale ee aqoonta guud ee maadiga ah, oo runtii ah dee aqoon guud oo dadko dhan u baahan yahay in wax badan laga fogaado. Marka waxyaabahaasoo dhan marka aad isu wada keento, waxaa laga yaabaa qof wal oo Soomaaliya ama danaynaya aqoon in aqooni ay meeshan taalo, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan aqoon aada iyo aada u ballaaran. Da'yarta iyo dhalinyarada halka fadhidaan waaba kasii xag jiraano wax badan oo ka maqan, waliba markay timaado dee dhaqanka, muxuu ahaa dhaqankeeni hore iyo dee agabka dhaqanka loo isticmaali jiray iyo waxyaabahaas oo dhan marka ay tahay, wax badan baa magaranaysaa aada muxuu ahaa u baahan in muxuu ahaa ay faa'iide ka helaan. Tusaale ahaan habeen hore oo kale waan daawanayey, waxaa ku jirtay su-aal odhanaysay Waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa sharciga ama dastuurka ama qaanuunka Af Soomaali ahaan?
Soomaali ahaan.
Maxaa loo yaqaana?
Aad iyo aad.
In fact, way isku kay soo taagtay. Dastuurka ama qaanuunka Af Soomaali ahaan Maxaa loo yaqaana?
Soomaali ahaan. Aad iyo aad.
In fact, way isku kay soo taagtay. Aniga laftii maskaxdan tuujiyey afartii jawaabood ee meesha lasoo dhigay midnaba umaan haysan inay tahay. Waxaa isla afartuba waxa weeyaan waa karkarka weydaaris. Waxaa isla markaas waxaa isla hadday ugu dhowdi malaa sharci wuxuu noqon karaa xeer Af Soomaali, waxaan kaas malaa saasuu noqon karaa.
Xeer.
Laakiin kelmaddii ay noqotay weligayna ma maqal, horena uma maqal, waxaa lahayd markii iigu horreysay. Marka kelmaddii waan qabtay, waan ka faa'iideeyey. Waxaa laga yaaba berri ka maalin hadday ka soo horbaxdo inaan Dee ka jawaabo.
inaad ka jawaabto.
Marka niyo man yahow meesha waxyaaba Absolutely.
Adiguna aad dadka ugu sii faa'iideyso.
Waxaa meesha ku haysaan waxa weeyaan wax aad iyo aad u weyn oo cilmi iyo aqoon ballaaran ay ku jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku hambalyeynaya, waxaan leeyahay hawshaa wada. Muxuu ahaa, waa sidaad ii sheegtay, waa sanadkii 12aad. Weliba waxaan la rablaanto keliya ku koobinaya. Because wax badan baa dee magaranaysaa, sanad dhan baa udhexeeya.
Ha,
Aqoontuna de way ballaaran tahay. Marka waktigaa dheere one yearka ha laga soo yaro koobo oo at least haddii ay suurtagal tahay in 6dii biloodba mar laga dhigo, oo iyadoo rablaantan halkeeda lagu haynayo, dee magaranaysaa barnaamijyo kale caynkaasana la sameeyo. Aad iyo aad baan idinku idinku hambalyeynaya.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa hagaag. Maxaa jeceshahay, Anwarow, inaad kalood uga faa'iidaysto maadaama fursaddan aad haysato?
Fursadda horta waxaan kaloo uga faa'iidaysan lahaa, saa ka warqabtaan, bishii Ramadaan kowdeedii waa tii masiibo aada u ballaaran Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen dab ka kacay. Dad badan oo reer Somaliland oo ganacsato ahaa oo danyar iyo ganacsado dhexe iyo cid walba lahaa ayaa ku waayey.
Hantidoodii baa ku burburtay.
Hantidoodii ku burburtay. Runtii waxay noqotay xanuun aada u taabtay guud ahaan Somaliland, adduunka oo dhanna in laga soo tacsiinayey waa wada arkaysa dee magaranaysaa. Waxay ahayd aad hawl aada u weyn. Runtii alxamdulilah maanta meel fiican ayay noo maraysaayo. Muxuu ahaa, guda dadkeenii reer Somaliland guda iyo dibadba waa laysku tashaday. Dhaqaale aada u wanaagsan waa la ururiyey oo ma garanaysaa lagu kabayo dadkii ay hantidaasi ka burburtay. Civil society ama ururada bulshada rayidka ah hore anigu dabcan guddoomiye u ahayna, gaar baanu ma garanaysaa kulamo badan u yeelanay. Dhaqaale ururin waa samaynay. Haddii allaba kuu roon yahay, talooyin aanu doonayno in mustaqbalka dhow looga faa'iidaysto inaanay tanoo kale aynagu soo noqonin waa Ku darsanay.
iyagana waa ku darsateen.
Waxaanu kaloo wadnaa gacanta iminka ku hayna research waxa la dhaha ama cilmi baadhis aanu doonayno. Number 1, hantida rasmiga ee meesha ku burburtay intee bay leeg tahay, oo runtii aad moodo in mas-uuliyiinta Somaliland qof waliba sida uu doono uu cabirayo, qaarkood bilyan isku sheegeen, qaarkood milyan isku sheegeen. Marka in la helo muxuu ahaa hantida dhabta ah ee ku burburtay meeshaas waa number one. Number two, in la ogaado maxaa sababay dabkii caynkan ahaaye sidaa u saameeyey suuqa dhan, maxaa sababay in la ogaado. Waxaa kaloo wadnaa muxuu ahaa cilmi baadhis ku saabsan, haddii allaba kuu rooyay, mustaqbalka dhow sidee baanay arrinta caynkan oo kale inoogu soo noqon doonin. Hoosciida waad ka war haysaa hadda markaa laga yimaado kan waa kaa gubtay maanta ee Waaheen, waxaa jira suuqo kale oo Somaliland ku yaala ama Burcaha ku yaalaan ama Berberaha ku yaalaan ama Booramaha ku yaalaan ama Hargeysada kale ha ku yaalaan, oo iyaguna u baahan in taxadar iyo alert laga sii noqdo sidii aanay muxuaha tiyoo kale inoogu soo noqon lahayn.
oo iyaguna u baahan in la nidaamiyo. aanay noogu dhicin. Waa hagaag.
Marka waxyaabahaas oo dhan baanu ku mashquulsan nahay oo runtii uga faa'iidaysanaya dee bulshada caalamka, bulshadana aanu sheegayaa in muxuu ahaa laga digtoonaado waxyaabaha ma garanaysaa keeni khatarta ku keeni kara bulshada.
Sax. Waa hagaag. Anwar Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay wakhtiguu inagu soo bixiyey. Ramadaan kariim ayaynu leenahay. Barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel way u mahad celinayaan Anwar Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaad sacab u tuntaan maadaama uu halkan barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad ayuu u mahadsan yahay Anwar, waan ku mahad celinaa, Anwar.
Aad baa umahadsantahay.
Hore ayaan barnaamijka ugu socon doonaa. Qofka xiga ayaan halkan uga yeedhi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka iyaguna ku sugan istuudiyaha ee runtii barnaamijka ka soo qayb galay, wakhtigoodana iyagoo sooman halkani runtii nagula qaadanaya. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed ayaan u yeedhi doonaa. Sacabka ayaan u tumi doonaa. Waa hagaag. Maxamuud, waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baan ugu dhaweysaa.
Waa hagaag. Barnaamijka ayaan hore ugu sii socon doonaa inagoo waktiga ilaalin doonaa, barnaamijka gabagabadiisiina ku dhow.
Waxaan jecelahay fursado badan ayaad haysataa oo halkani runtii su-aalo haddi ay kugu adkaadaan aad ka faa'iidaysan doonto. Hal mar ayaad haysataa inaad khadka telefoonka cid kula hadli karto. Laba jeer ayaan milaba kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Waa mahadsan tahay. Su-aasha sideedaad haddaad gaadhana fursad ayaad iyadana haysataa. Su-aal ayaan kuu bedeli doonaa. Abaalmarino kala duwan ayay shirkaddu ugu tala gashay haddiiba aad ku guulaysato su-aalaha. 21 su-aalood ayaa halkani diyaar ku ah. Ee diyaar mata inaan su-aalaha gudagalno? Waa hagaag. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, Maxamuudow, lo-da sidkeedu waxa uu noqonayaa ba 180 habeen, ta 385 habeen, ja 285 habeen, xa 258 habeen. Waa su-aashaadii koobaad, fursadahaagiina waad haysataa, wakhtigu waa uu kuu bilaabmay.
Lo'da sidkeeda.
Lo-da sidkeeda weli looma raacday?
Maba arag weli, ma dhaqan weli.
Weligaa looma dhaqan?
Weliga ma dhaqan. Fursada dadweynaha u dhiibanaya.
Waa hagaag, fursaddaa dadweynaha ayaad u jeclaatay inaad u dhiibato. Waa hagaag, waynu ka faa'iideyn doonaa, dadweynaha ayaan ku wareejin doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa lo-da sidkeedu waxa uu noqonayaa ba oo ah 180 habeen. Yaa gacanta u taagay ba oo ah 180 habeen? Waa hagaag, ta ayaynu eegi doonaa, 385 habeen. Cidi gacanta umay taagin. Waa yahay. Ja 285 habeen. Waa hagaag. Xaad ayaynu u gudbi doonaa oo u dambaysa oo ah 258 habeen. 258 habeen waa xaada u dambaysa. Waa hagaag. Looda sidkeedu waxa uu noqonayaa ba'da oo ah 180 habeen, taada oo ah 385 habeen. Yaa gacanta u taagay ba'da? Waa hagaag. Taada oo ah 385 yaa gacanta u taagay? Cidna. Ja oo iyaduna odhanaysa 285 habeen. 285 habeen ayaa gacanta loo taagay. 285 habeen oo ja'da, xaadana gacanta looma taagin. Waa hagaag, go-aanka laakiin adaa iskale, ja'da ayaad ku raacaysaa. Waa su-aashaadii koowaad. Waa hagaag daawadayaal, Maxamuud iyo su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Maxamuud iyo su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamuud wuu mahadsan yahay, su-aashiisii koowaad wuu gartay. Su-aasha labaad ayaynu ku sii socon doonaa. Diyaar ma tahay, Maxamuudow? Waa hagaag. Waa yahay. Gellaydu waxa ay ku bislaataa haruur maqdi weli?
Ma qodin.
Maad qodin. Haddaba halkaasaan kuula kacayaa maanta. Gellaydu waxa ay ku bislaataa lix ba oo ah 60 maalmood, ta oo ah 90 maalmood, ja oo ah 30 maalmood, xa oo ah 80 maalmood. Cabdilaahu, deegaankeed ka soo jeedaa?
Bari baan kama baraya.
Oo waxaad ka timid gobolkii Togdheer.
Togdheer.
Haddaba waxaad u baahan tahay gebileydana aado oo aad beerihii iyo xoolihii aad ku yaro noqoto.
Aad iyo aad.
Mar halkaad. Waa hagaag.
Fursada dadweyne ma dhamaa iyadoo.
Dadweynuhu way kaa eegyihiin. Laba jeer ayaan mid laba kaa tuuri doonaa, mar khadka telefoonka iyaduna ku hadhay.
50-50 ka dhig.
Waa yahay, laba jeer ayaan kaa tuuri doonaa. Laba jeer ayaad codsatay in lagaa tuuro.
90 ka dhig.
Waa yahay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah 30 maalmood iyo ta oo ah 90 maalmood.
Galleyda ugu bislaataa.
Galleydu waxay ku bislaataa.
Taada ugu dartay.
Taada oo 30 maalmood.
Haa. 90 maalmood.
Fursadaada ugu dambaysa ayaan ku siinayaa. Taada oo 90 maalmood.
90 maalmood, haa.
Jaaduna waxay ku odhanaysaa 30 maalmood.
90 maalmood baas.
90 maalmood ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, meel fiican ayaad maraysaa. Diyaar motayan sii soconan kuu saddexeeyo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, in badan baad geel raacday. Waayahay, dhidarka ma aragtay? Si fiican ma u garanaysa? Su-aashaada waxay ku odhanaysaa waraabaha geela laaya waxaa la yidhaahdaa. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Ma ku adkaysanaysaa ba'da oo ah dhidar oo aad dooratay? Waraabaha geela laaya, dhidarka ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, waynu kusii socon doonaa. Jawaabta su-aashaasi saddexaad iyo Maxamuud ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Waad mahadsan tahay Maxamuud, sidaad barnaamijka noogala soo qayb qaadatay aad ayaad u mahadsan tahay, waanu kuu mahad celinaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaa uu dambeeyey barnaamijka daawadaha nagala qeyb qaatay ee Maxamuud Cabdiraxmaan oo su-aashii labaad, su-aashii saddexaad aan idhaaho runtii, ee waktigu uu ku simi waayey inuu ku guuleysto oo garan waayey. Runtii waad ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo daawashadiina. Bisha barakaysan ee Rabadaan ayaad nagala socon doontaan guud ahaan intay socoto warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha qeybo ka mid a. Waa mahadsantihiin. Barnaamijku intaasuu ku egyahay, waan kusoo gabagabayn doonaa, balse waxaan jecelahay intaanan barnaamijka ka bixin inaan halkani aan idinku sii weydiiyo su-aashii aan dadweynaha ugu talagalay, islamarkaasina ay shirkaddu ugu tala gashay oo halkan aynu ka weydiin doono. Sidoo kalena waxaan sheegi doonaa mid ka mid a dadkii ku guuleystay ee su-aashii weydiintii dhinaca Facebooka ee runtii ku guuleystay oo halkan shirkadda Somtel ay hadiyad ugu tala gashay, islamarkaasina aan magaciisa iyo nambarkiisa iyo deegaankiisa baan halkan ka sheegi doono. Wuu mahadsan yahay guuleystahaasina. Barnaamijka waynu soo xidhi doonaa, balse haatan su-aasha dadweynaha loogu talagalay ayaan halkan idinka weydiin doonaa. Su-aasha dadweynaha loogu talagalay oo dadku ay fariin ahaan kusoo jawaabi doonaan nambarka 828 828. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xeerka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xeerka hay-adaha dowladda, waxaa xeerka ka hadlaya hay-adaha dowladda waxa uu noqonayaa ba oo ah xeerka 22aad ee dastuurka, ta oo noqonaysa qodobka 12aad ee dastuurka, ja oo noqonaysa qodobka 16aad ee dastuurka, xa oo ugu dambaysa oo iyadoo noqonaysa qodobka 22aad ee dastuurka. Su-aashaasi ayaad isku soo dayi doontaan, islamarkaasina waxaad kaga soo jawaabi kartaan oo aad lambarka kusoo diri kartaan fariinta lambarka 828. Waad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan halkan runtii aan ka sheego daawadaha isagu ku guuleystay ee su-aashii Facebooka ee shirkaddu ay ka weydiisay iyo barnaamijka Kasmaal. Daawadahaasi su-aasha la weydiiyey ee ku guuleystay dhinaca Facebooka kaga soo jawaabay, magaciisa waxa uu noqonayaa ee guuleystay Axmed Ibraahim Yuusuf. Lambarkiisu waxa uu noqonayaa 45177750. Facebook ayuu kaga soo jawaabay. Waxa uu joogaa daawadahaasi Dila. Hadiyadiisa halkan uu ku guuleystay waa telefoon. Telefoon ayuu ku guuleystay oo shirkaddu ay ugu tala gashay. Wuu mahadsan yahay siduu uga soo qayb qaatay. Maamulka gobolka Awdal ayaa uu kala xidhiidhi doonaa, maamulka gobolka Awdal ee shirkadda Somtel ayaa uu kala xidhiidhi doonaa. Wuu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay qof kale oo su-aashii weydiinta ahayd ee barnaamijka isaguna ku guuleystay inaan halkan idinka sheego magaciisa iyo nambarkiisa oo shirkaddu ugu tala gashay abaalmarin dhinaca internetka ama sidoo kale telefoon loogu shubi doono. Wuu mahadsan yahay. Waxa uu noqonayaa Nagiib Maxamed oo lambarkiisu uu yahay 999415. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wuu mahadsan yahay daawadahaasi isaguna ku guuleystay. Anigoo Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka Kasmaal idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu ku kulmayno barnaamijka ee toddobaad, barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamijka ama qeybtii lixaad ayuu ahaa. Intaynu mar kale isku arkayno 9-ka habeennimo iyo habeen dambe, waxaan idinku dhaafayaa dhammaanba way mahadsan yihiin. Sidoo kale howlwadeenadii ka qayb qaatay barnaamijka, aniga iyo shirkadda Somtela, sidaasi ayaanu idinkaga tegaynaa. Rabadaan kariim ayaanu idin leenahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.